Qoraal goordhabeed lagu daabacay bagga xisbiga Himilo Qaran, islamarkaana uu horkaco madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa lagu sheegay in walaac xoogan uu xisbiga ka muujinayo xayiraadaha iyo cadaadiska sii kordhaya ee ku imaanaya warbaahinta madaxa bannaan iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed. Qoraalkan oo dheeraa ayaa waxaa la raaciyey sida uu qeexaya dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 18aad. Warbaahinta iyo suxufiyiintaba waxa ay leeyihiin xaquuq lama taabtaan ah oo si cad u dhowraya dastuurka kumeel gaarka ah. Dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhanka ahaa xuriyatul qowlka, xaquuqda suxufiyiinta iyo caqabadaha lagu hayo ururada u dooda xuriyadda warbaahinta madaxa bannaan ee dalkeena waa kuwo nasiib darro ah oo aan la aqbali karin, ayaa la raaciyey qoraalka lagu daawacay begga xisbiga Himilo Qarana. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu diiwaan geliyey dhacdooyin dhowr oo liddi ku ah xuriyadda hadalka iyo saxaafadda madaxa bannaan, sida dhismaha golaha warbaahinta qaran ee sida sharci darrada ah loo dhisay, iyada oo la baalmaray qaab dhismeedka ku qeexan qodobka 14aad ee wax ka beddelka xeerka warbaahinta. Sidoo kale xisbiga Himilo Qaran waxa uu diiwaan geliyey xayiraadda la saaray ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS iyo xarigga soo lalaabtay ee suxufiyiinta ku nool magaalada Muqdisho. Xisbiga Himilo Qaran ee uu horkaco madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu si adag ugu hor yimid golaha warbaahinta qaranka uu dhowaan la meelmariyey, taasi oo dhinaca kale suxufiyiinta magaalada Muqdisho iyo warbaahinta madaxa bannaan ay si weyn kaga hor yimaadeen hanaanka loo maray dhismaha golahaasi. Dhowaantan ayay ahayd markii magaalada Muqdisho ay golaha warbaahinta madaxa bannaan ay ku yeesheen shir, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan golaha la ansixiyey ee warbaahinta qaranka, iyaga oo sidoo kale sheegay in golahaasi uu yahay mid sharci darro ah islamarkaana baalmarsan dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.